Walaalo muxsiniin oo ku nool waddanka Sweden ayaa deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay 2000 oo dollarka Maraykanka ah soo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar, gaar ahaana duleedka magaalada Caynaba. Deeqdan lacagta ayaa walaalaha muxsiniinta ah waxay kusoo hagaajiyeen Sheekh Maxamed Sira Daqare oo ka mid ah culimaa udiinta waaweyn ee gobolka Saraar, waxaana uu sheikhu si toosa deeqdan lacagta ugu qaybiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka ay xooluhu ka dhammaadeen, kuwaasi oo degan duleedka magaalada Caynaba. Qoysaskan ayaa korkooda laga dheehanayay diifta ay ku reebtay abaarta daba dheeraatay ay ku habsatay bulshada Somaliland. Waxaana ugu horreynba deeqdani faahfaahin ka bixiyey Sheekh Maxamed Sira Daqare oo deeqdani lagu soo hagaajiyey.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore naftayda iyo tiinaba Ilahay cabsidiisa ayaan u dardaarmayaa. Qof kastoo bini aadan Ilahay ka cabsado, muslim, Ilahay subxaana wa tacaala "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba waiyaakum an ittaquu Allah." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: idinka oo ummadda Nebi Maxameda iyo kuwii idinka horreeyey waxaan u dardaaranay cabsida Ilaahay. Marka qofka insaanka ee muslimka inuu Ilahay ka cabsada waa ku laabudda. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxa halkan haddaan ku bixiyey lacag saaka dad masaakiina oo xoolihii ka dhammaadeen oo halkaa magaalada Caynaba dusheeda soo degay oo ciiddaa ka badan oo saddex meelood marka laga dhigo aan meel wax siiya, laba meeloodna ay hadhay oo aanay waxba helin oo hareerahayga wax tuban iyo maaragtay waxaan guryahoodu diray bay leeyihiin. Lacag ay soo dhibeen muslimiinta ku nool Sweden, siiba muslimiinta masaajidka Yurafala ay soo dhiibeen oo $2,000 ahayd. Waad arkayseen intan ginigini ka dhigaan gacanta saa ugu hayay lacagtiina aad soo dhiibteen. Waxaan ku siiyey halkan 100 qof oo $20 ah, waayo wax ka badan waxaas wixii intaa ka haddaad dadka intaa ka yarayso waxay noqonaysaa dee waxba waanay u gaadhayn. Saddex marka 300 oo qof baa meesha degan, kaam kalena waa jiraa oo aanan teginba isna magaalada koonakana ka degan. Deedna waxaas boqoluun maanta ku qadeeyeen. Qofku $20-ka 3 casho ku qadaynaya. Waxaas intaasu ha qadayso, 3 casho ku qadayso, 20 $20 baan siiyey. Intaas wixii aa soo dhiibteen, sadiiqadii aa la baxdeen, halkii aa ugu tala gasheen iyo dadkii ugu tala gadneen baa waa arkaysay. Dumar iyo maanta ay ahaayeen, carruur iyo dumar iyo carruur bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka idiin rajaynayaa halkii aa ka soo saarteen in Ilaahay khayr u dabamariyo. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey sadaqada wuxuu: "Maa naqasat sadaqatu bilmaal bimaalin bal tasiid." Sadaqadu maalka ma nuqsaamiso, way siyaadisaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa ka soo saarteen in Ilaahay siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacala ayad qonaa: "Man yuqrid illaha qardan xasanan fayudaacifu lahu." Yaa amaahsanaya Ilaahay amaah fiican oo loo labalaabaa? Waa maalinta loo labalaamayaa, waa maalinta la qaawan yahay. Marka gaajadu jirto iyo marka barwaaqadu jirto sadaqada la bixiyaa way kala fadli badan tahay. Marka gaajadu jirto waxa la bixiyaa wuxuu ka fadli badan yahay marka barwaaqadu jirto waxaad bixiso. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifay "Aladiina yunfiquuna fi saraa", kuwa bixinaya maaragtay xilliga barwaaqada, wadaraa, dhibta, waalkaadimiina alqayd, kuwa maaragtay cadhada dhaafaya, waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waa jeceliyay kuwa muxsiniinta ee nabigeena. Sadaqadu maaragtay waa Burhaan weeye. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay meeshaa ka soo saarteen wax khayr leh ha ku bedelo. Nabigeennu sala Allahu caleyhi wasallam wuxuu yidhi: "Kullu yowmin yanzilu malakaani." Maalin kasta laba malag baa soo dega. Labadaa malag mid ducuu wadaa, midna habaar buu wadaa. Mid wuxuu leeyahay: "Allahuma acdii munfiqan khalafan." Ilaahu kii wax bixiyey waxaad siisaa maaragtay wanaag iyo khayr u dabamari. "Allahuma acdii mumsikan talafan." Ilaahu kii aan waxba bixin khayr darre iyo telef u dabamari. Marka waxaan leeyahay waar mahadsantihiin, waa lacagtiinana waa halkaas idin gashay. Laakiinse waxaan leenahay, waxaan idinka rajaynaynaa inaan mid ka badan oo hadda dadkay dul tuban aan waxba helin iyo kuwo kaloo imanayaba, dadku intaa way soo degayaane, aad maaragtay aanu iyana saa u siino ayaanu idinka rajaynaynaa.
Geesta kale, qoysaskan danyarta ee loo qaybiyey deeqda lacagta ayaa walaalahooda muslimiinta ee ku nool waddanka Sweden uga mahadnaqay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen, waxayna sheegeen inay deeqdani timi wakhti ay baahi weyn u qabeen.
Ilaahayow, waxaanu kaa barinay meeshii wixii noo keenay Maxamed Shire dembigiisa Allaha dhaafa, wixiina siiyeyna walaalaha Isbiidhan Ee walaalaha yaa ee sadaqadaa noo keenay, in Ilaahay dembigooda dhaafo, kii waalidkoodna dhaafa. Masaakiin halkaa isugu timi baanu annagu nahay, ajar iyo abaal baanu ugu haynaa. Ka noo keenayna Ilaahay ha barakeeyo. Annaguna masaakiin maalkoodii sii daayey baanu nahay. Ilaahay wuuna wax roon buu noo soo dhaafiyo, dee waa taa muslimiinku noo kacay. Iminka gaajo iyo baahi iyo waxaanu qabnayoo way naga reebi karaan, iyagana Ilaahay baa ka abaalmarin karaa. Annagu halkaasaanu joognaa Caynaba dugeeda, wax allaalaya waxaanu haysanaa ma jirto, muslimiintaanu eegaynaa.
Wixii wax noo keenay barakada iyo sadaqada ee soo hogaamiyey ee nagu caawiyey, gaajada iyo baahida naga reebay, halkii laga keenay in Ilaahay khayr u dabamariya, in Ilaahay baraka siiya, in Ilaahay halkay ka cidhiidhin yihiin in Ilaahay ka saaro, in Ilaahay wax roon ugu bedelo, in Ilaahay khayr siiyo. Lacagtaasuna na soo gaadhay. Hadowka noo keenay ee gaadhiga noo soo saaray iyo ka halka noogu keenay ee noo qaybiyey ee maxay haytay dhaxanta iyo juubaha noo soo maray ee nagu gargaaray, Ilaahay ha gargaaro.
Waxa weeyaan walaalahayaga muuminiinta muslimiinta na soo caawiyey ee Sweden ku nool ee na soo gargaaray, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha gargaaro. Halkaasaanu buulal ka dhisan, adduunka iyagana waa dhammaad, wax alaale waxaanu haynaa ma jirto. Waxa weeyaan ajar iyo abaal baanu ugu qabnaa muslimiinta walaalaha na soo gargaaray, Ilaahay ka keenay iyo kuwa wada iyo kuwa na soo gargaaray iyo kuwa salaada annaga waxba filayna buulashii iska jiifjiifnaan dabba shidan kadinka naga soo galay. Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay risaaqad waasaca maxay ahaydtay rasas haynoo ka dhigo. Walaalaha muslimiintana Ilaahay na caawiyeyna Ilaahay ha barakeeyo.